Dadkan waa dadkii deegaanka lahay, waa Abgaal Ismaan kala saare, waa Galmax Yoonis, waa Wacbuudhan Abgaal, gaar ahaan waa Galmax Yoonis. Waa dadkii cawskaya caanaha Muqdisho gelihaayey. Dacwaan nahay, 5 cawee 5 beriyaa nala ku haystaa Cadde, waxaana nala ku haystaa lacagaan caqli gelayn.
Waxaan rabnaa in nala ka soo gaaro. Soomaali Nebi Moxamedaana waxaan nahay jaabooley, waxaan nahay ninka la yidhaahdo oon iskugu jirnaa baabuurey, hal wax qoraayey, hal baadiye ka keenay, hal xamaaliya ayaan isugu jirnaa. Waxaan rabnaa in nala ka soo gaaro gobolka Banaadir, madaxweynaha in nala ka soo gaaro rabnaa.
Xildhibaanada Mudulood oo Ismaan Xaadow ugu horreeyo, oo xildhibaankaynu ugu horreeyo, ha maqlo, dhegtiisa ku dhibcdo.
Wixii ka dhaca maha.
Wixii maha ka dhaco anaga ma dhigin.
Waxaa haawanaya suuqii dhuxusha lagu iibinayey ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kadib markii gaadiidkii dhuxusha ka keenayey gobolka Shabeellaha Dhexe lagu xayiray kontaroolka lacagaha maamulka Hirshabelle uu gaadiidka kaga qaado deegaanka Ceelcadde. Gaadiidkan oo ay ku raran yihiin dhuxusha ayaa la sheegay in lagu soo rogay lacago dheeraad ah, iyadoo markii hore laga qaadi jiray 57 doolarka Maraykanka, tiro laba jeer ahna lacago lagu diray, ilaa ugu dambeyn haatan lagu kordhiyey $25, taasi oo ka dhigan in la gaarsiiyey $100. Gaadiidleyda oo la hadashay warbaahinta Shabeelle ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen. Gaadiidleydan ayaa sidoo kale u digtay rag ganacsato ah oo maamulka u hoosaadinaya gaadiidleyda si ay faa'iido u helaan. Waxa ay fariin u direen madaxda dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in arrintan lasoo farageliyo, islamarkaana wax laga qabto, maadaama aysan awoodin lacagaha xad-dhaafka ah ee lagu soo rogay.
Hadlayo darwaleynta meeshaan taagan 5 maalmoodaa meeshaan taagannahay, waa iska dad meeshaan la iskaga heestaanahay. Ninka intoo sheegana waa iga horreeyey warka, waa runtiis. Waxaan u taagannahay tariifo maalin walba meeshaa ku ogeed sii dhaafayso, oo maalin walba waqtigaa ku ogeed sii dhaafayso, xisaabkaada wata daa imaada gadaal u laaba, intaas inta ka badan keen lagu dhahayo. Dadkaana xisaab go-aanay ku shaqeeya maane dad oo maaragtay waxay bixi jireen ka badan bixi kara ma ahan. Intaasoo baabuuraana meeshaana 5 maalmood taagannahay, qof noo maqan ma jirto. Meeshaan maamulka dadki ka ahaay waxaan rabnaa oo anaka nagu matalayay inay wax ka qabtaan isbaarada Ceel Caddaa taagannahay. Ninka ilaa hadda meeshaa joogno ma sheegin. Isbaarada Ceel Cadde in nagala qabtaan rabnaa. Subax walba waqtigaa ku ogeed waa dhaafay, meeshaa ku ogeedna waa dhaafay, dadkaa ku ogeedna waa laga bedelaa. Saan kuma shaqey karna darwaleyn haddaan nahay, waa ku masaariif weyne meeshaan. Shaqadaana anukana anfici mayso. Heerkina matala meeshaan inuu naga soo gaaraan ugu baahan nahay. Inaan macnaha hadalkeenna iska dhe u yahay yaa loo malaynin. 50 baawur, 60 baawur waa dhaafaynaa, ilaa hadda cidna ma maqna. Haddana war laysoo duubaynaa maane, warkan wax hadda wax ka qabaaya inay jiraan umalay maadee jiraanna waa la arki doonaa. Hadda anuka maan inaa oo macnaha dulmi u hadlayno yaan noola malaynin. Isbaara Ceelcaddaa taagannahay, baabuurtina waa taallaa, intaasoo baabuur. Marka dadkii waxaa u baahannahay meeshaan wax nooga qaban jirin, markii saan oo kale nagula yeelay in la arkaa la rabaa.
Ununka waxaan ka nahnay Hirshabeelle cabasho. Haddeenan saan wax ka bedelin 24 saac gudahooda ee baabuurtan iyo shacabka maha ku dhibaataysan ay mahan ka fasixin, wixii dhaco ay kaa dhigaan maanunku ma dhigin dhib ka dhaco. Xildhibaanada Mudulood oo Ismaan Xaadow ugu horreeyo, oo xildhibaankaynu ugu horreeyo, ha maqlo, dhegtiisa ku dhibcdo.
Wixii ka dhaca maha.
Wixii maha ka dhaco anaga ma dhigin.
Hirshabeelle.
Hirshabeelle dadka dhexdooda.
Waana mahadsantihiin.
Waana mahadsantihiin.
Waxaan joognaa deegaanka Ceelcadde ee ka tirsan degmada Warshiikh. Waxaan ugu haystay maamulka Hirshabeelle. Dadkan waa dadkii oo deegaanka lahay, waa dadkii qoryaha iyo jaabada iyo caanaha Muqdisho geyhayey. 5 cawee 5 beryaana la haystaa. Maamulka Hirshabeellean dacwo ka nahay. Marka niyaho waxaan rabnaa in cabashadayna la gudbiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxweyne Cali Guudlaawe teleefonkiisa waa qaban waayey, guddoomiyihii gobolka teleefonkiisa waa qaban waayey. Hirshabeelle horey u dhimatay, waxaa ka hirtay afar degmo. Afartii degmana beriga inay dhiman doontaan umalayhaa. Waxaa hirta Balcad, waxaa hirta Warshiiq, waxaa hirta Raagaceelle, waxaa hirtay Cadalo haafa weliba oo qaar Shabaab uga jiriyo. Hirshabeelle afartaasay iskugu soo aruurtay, afartina saanaa la yeelowhaa. Dadweynow, saan mana anfacee? Saan mana anfacee? Maamulka Hirshabeelle dooni mayno, maamulka Hirshabeelle dooni mayno. Dadkan waa dadkii deegaanka lahay, waa Abgaal Ismaan kala saare, waa Galmax Yoonis, waa Wacbuudhan Abgaal, gaar ahaan waa Galmax Yoonis. Waa dadkii cawskaya caanaha Muqdisho gelihaayey.
Dacwaan nahay, 5 cawee 5 beriyaa nala ku haystaa Ceelcadde, waxaana nala ku haystaa lacagaan caqli gelayn. Gobernatooraha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxanuur Masdile nagu soo dallaxay. Haddaan weydiinana wuxuu yidhi amarkaas madaxweynaha Hirshabeelle ay soo siiyey. Madaxweyne Cali Guudlaawow, Hirshabeelle Hiiraanaad horuu weysay, Shabeellada Dhexaa kuu soo hertay, Shabeellada Dhexa waa weysay, afar degmo Galmaha Yuunus leeyahaa kuu soo hertay, aydina berigeed wey doontaa. Caliyow, waa lees dhalay, waa leesla dhashay, saanna ma anfacdeen, naga dhaaf. Taariikhdu waa qoran tahay, baal madoobaad noogu jirtaa, baal dahaba nooguma jirtid. Marka waxaan rabnaa, cabashaan nahay, waxaan ka nahay Hirshabeelle, bataatanba waa u afduuban nahay. Halahan baabuur aad arkaysa 5 cawee 5 beri geeska geesee mahan joogaan, Hirshabeellaan u afduuban nahay, dhibaatay nagu haysaa.
Waxaan ka hadlaynaa goobtaan aan taagannahay waa Ceelcadde, waa isbaarada Ceelcadde oona la ku kordhiyey lacag fowqul caqli aan ahaynin, oo baabuur kasto lagu kordhiyey $50 oo hore aan u jirin. Hadda waa korsaar. Horeyay waxay u aheeday 75 ayay aheeday, 175 ay aheeday, 50 kalaa timidoo korfuula.
Mana awood.
Mana awoodno, mana awoodno. Waxaan rabnaa in laka soo gaaro. Soomaali Nebi Moxamedaana waxaan nahay jaabooley, waxaan nahay ninka la yidhaahdo oon isugu jirnaa baabuurey, hal wax qoraayey, hal baadiye ka keenay, hal xamaaliya ayaan isugu jirnaa. Waxaan rabnaa in laka soo gaaro gobolka Banaadir, madaxweynaha in laka soo gaaro rabnaa. Hirshabeellaana haysata, Hirshabeellaa ninka la yidhaahdo cuuraha nooga dhigtay, curahay nooga dhigtay. War hanala ka fujiyo, cabashaan ka nahay, carruurtayni iyo ilmahayni yaa ku baahan. Waa hal kasta, waa xamaali, waa haween, waa oday, waa igaar, waa darawal, waa kirishboy. Mahan qorraxdaan taaganah, waa 8 saacoo maalmeeday ku dhowda.
Hanala ka soo gaaro.
Hanala ka soo gaaro.
Wada qaadan.
Hanala ka soo gaaro.
Qoryaha gaada hanala ka soo gaaro.
Waxaan fariin u faraynaa hanala ka soo gaaro. Waxaan fariin u farayaa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawow, iimaanka Allah ku gelsho, Allah kaa bixiyo ku dhihi mayno, laakiin Allah ku gelsho iimaanka. Haddaad ninka la jaabooley aad wax ka soo jeerisay, iimaanku waa kaasi sikow hayaa. Allah ku gelsho iimaanka. Waxaana u dirayaa ninka la dhaho gobol tooraha Masdiri, taleefonkiisa waa qabo diidi, hal kastoo waa qaba diidi, waa ka qof waa ka qaba waay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.